War degdeg ah: Dowladda Soomaaliya ayaa dabaabaad dagaal u daadguraysay qaybo ka mid ah fariisimaha ay degeen madaxda mucaaradka, halka dowladda Soomaaliya ay u suuro gashay in guryahooda ay ku xanibto oo ay ciidan kor dhigto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xilligan ka soo baxaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo kordhiyey saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ay haysteen, iyagoona amnigooda si weyn u ilaaliyey. Faahfaahinta oo dhammaystiran intaanu gudagelin iyo dowladda oo qaadayso tallaab ka dhan ah madaxda mucaaradka, waxaan marka hore kaa codsanayaa muuqaalkan qabo oo laygaray, sidoo kale qabo oo sheergaray, meel dheer gaarsii. Adduunka aynu tusno in madaxweynaha madaxuleedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dalka kusii joogo qori caaradiis. Marka fariintan fogey oo sheergaray, aragtidaadan qaybta hoose ee commentiga iyo gureeb. Cabduqaadir CC ayaa updatekan ku siinaya. Soo dhawo daawade. Magaalada Muqdisho markaan waxay u muuqataa in la isku bareeray. Madaxda mucaaradkana waxa ay kordhiyeen ciidamadii ay haysteen, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay soo gaareen cutubyo cusub oo ciidankooda xoojinaya. Waxaana muuqata in labadaasi nin ay si weyn u adkeeyeen amnigooda, iyagoona raba in magaalada Muqdisho berri ay ku dhigaan mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee lagu diidan yahay madaxweynaha madaxuleedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana la rabo in filada looga soo saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay soo daadguraysay saacadihii lasoo dhaafay dabaabaad ciidan ah, iyagoona markaasi raba in ay geeyaan fariisimaha madaxda mucaaradka ay ka samaysteen magaalada Muqdisho. Weliba Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Xasan Cali Kheyre oo iyagu isku fidiyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weliba Shariif Sheekh Axmed waxa uu si weyn markaasi ula wareegay dhammaan xeendaabkii markaasi xeebta Liido iyo aagga uu halkaasi ka deganaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna u suurageli waayey in ay ka baxaan guryahooda, waxaana hadda la korgeeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka Haramcad iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed. Waxaana la rabaa in labadaasi nin haddii ay isku soo dayaan in ay soo baxaan in halkaasi lagu qabto, isla markaana xabsiga loo taxaabo. Waa sida uu damacsan yahay madaxweynaha madaxuleedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka ayaa haatan waxay u muuqataa inay isku bareereen, waana keebla yuurar labada dhinac. Mar walba ayayna Muqdisho xabad ka dhici kartaa haddii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uusan tanaasul samaynin. Xarumaha safaaradaha ah ee ku yaala aagga xeendaabka Xalane ayay ajaanibtu iyaguna amnigooda ay aad u adkeeyeen, maadaama ay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ay haatan Soomaaliya lagu hala gashay. Ajaanibta Muqdisho ku suganna waxay rumaysan yihiin in Muqdisho haatan ay gashay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, iyagoona ajaanibta ciidamo hor leh keenay xarumahooda si ay u ilaashadaan xarumahooda ku yaala xeendaabka Xalane. Si walba xaaladda Muqdisho way cakiran tahay. Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa ay helayaan gurmadyo aad u fara badan, waxayna u badan tahay in maalinta berri ah Muqdisho la isku fara saaro haddii uusan caqligu shaqaynin. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha madaxuleedkiisu u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay rabaan inay awood ciidan u adeegsadaan banaanbaxa Muqdisho maalinta berri ah la filayo, iyagoona raba inay kala eriyaan madaxda mucaaradka ee berri hogaamin doonto banaanbaxa ka dhanka ah ee looga soo horjeedo madaxweynaha madaxuleedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kasoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo haddii xanibaada laga qaado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haatan guryahooda lagu hareereeysan yahay, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar walba boggan isha ku hay wararkii ugu dambeeyey.